Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu diiradda ku saari doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya, firxadka ciidamada TPLF ee ka cararay deegaanadii laga qabsaday maalintii shalayta ahayd oo lagu soo waramaya qaarkood inay gaareen gobolka Tigreega. Maxaa xigi doona haddii gobolka Amxaarada laga wada saaro TPLF? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Reer galbeedka oo qaylo afka furtay iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo xog ka bixisay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, iyo wargeysada Carabta oo iyaguna xog yaable ka qoraya dagaalada ka socda waddanka Itoobiya. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Waa hagaag daawade, fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe inaad noo saarto, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebook naga daawanayso, fadlan soo follow garey, islamarkaana barnaamijkan inoo sii share garey si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi, waxa ay ku waramayaan in boqolaal ka mid ah ciidamada TPLF, gaar ahaan kuwii isaga baxay magaalooyinka Dese iyo Kombolcha, ayaa lagu soo warramaya inay gaareen deegaano ka mid a gobolka Tigreega, iyaga oo kusii socda dhanka magaalada Maqale, kadib markii la sheegay in xaaladdu ay aada u adkaatay, islamarkaana ay isaga baxeen furmihii dagaalka. Gobolka Amxaarada deegaano yar ayay weli kaga sugan yihiin TPLFta, kuwaasoo iyaguna la filayo inay aagagaasi faarujiyaan, islamarkaana maalmaha soo aadan gobolkaasi oo idil TPLFta isaga baxdo. Ciidamada Amxaarada ayaa faa'iidooyin badan ka helay ciidamada Tigreega ah, hubkii ay ka carareen iyo sidoo kale sanado kale oo ciidan oo ay qabsadeen, laakiinse shakiga meesha ka jira ayaa ah Amxaaradu ma sii xajisan doonaan guulahaasi? Sidoo kale ciidamada isgarabsanaya ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Hayk, waxaana xogaga Tigreegu iyagu hore u sheegeen Hayk inay isaga baxeen. Hase ahaatee muuqaalo lasoo baahiyey waxa ay tilmaamayaan in ciidamada hadda ee federaalka militariga ah iyo kuwa Amxaarada ay galeen oo si buuxda ula wareegeen deegaankan, islamarkaana gacanta ay ku hayaan. Geesta kalena Mareykanka ayaa si dadban uga hadlay xaaladan, islamarkaana sheegay in aan indhaha laga daawan karin waxa soconaya. Madaxa hay-adda USAID Samantha Power ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay boggeeda ay ku leedahay Twitterka waxa ay kaga hadashay xaaladda Itoobiya, iyada oo tiri dadka Tigreega ah ayaa xabsiyada loo taxaabayaa iyada oo aan wax dembi ah lagu soo oogin, waxaana lagu soo waramayaa bay leedahay in lagula kacayo xaalado ka baxsan bini-aadanimada, dhammaantoodna waxaan sabab u ah baa layidhi in la xiro isirkooda. Sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay dowladda Itoobiya inay ilaaliso xuquuqda dadka Tigreega, oo sida ay hadalka u dhigtee. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa aada uga walaacsan warbixinadan, waxaana ay sheegtay in ay ku baaqayaan in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan dadka sida xaqdarada ah u xiran, waa sida ay Samantha Power hadalka u dhigtay. Hadalkan waxaa gadaal ka taagan dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ah oo iyagu markan raadinaya qeyl kale, maadaama TPLF ay taageerayeen hadda dagaalka looga gacan sareeyo oo magaalooyin waaweyn oo muhiim ah gacanta looga dhigay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay duulaanka TPLF ee gobolada Canfarta iyo Amxaarada inay ku barakaceen in ka badan 1.8 milyan. Billene Seyoum oo ah madaxa xafiiska warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay sheegtay gobolada Canfarta iyo Amxaarada in ay TPLF muddadii gacanta ay ku haysay ay ka barakaceen in ka badan 1.8 milyan oo qof, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah. Madaxa xoghaynta saxaafadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta caalamka uga warbixisay xaaladda dalka iyo arrimaha la xiriira. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in diyaarado gargaar bini-aadanimo wada ay ku wajahan yihiin magaalada Maqale, waxaana ay sheegeen in magaalada Maqale dhowaan ay gaareen 203 gaari oo gargaar ah. Xogayaha warfaafinta ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay xusuuq ba'an iyo kufsi ka geysteen deegaanadii ay kusoo duuleen. Sidoo kale waxay sheegtay in dad badan aan waxba galabsan horay lagu laayay gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Waxaa kaloo ay tilmaantay in kooxda TPLF in ay kufsi u geysteen haween, islamarkaana ay u geysteen khasaare hantiyadeed. Sidoo kalena war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay xoogga saareyso gargaarka biniaadanimo ay ku kooban tahay gobolka Tigreega, waxaana intaasi ay raacisay in dayaca ay kooxda TPLF ka sameyso gobolada Canfarta iyo Amxaarada ay saameyn dhaqaaliyo mid siyaasadeedba keentay. Geesta kalena haddii aynu eegno, wargeysyada Carabta ayaa qoraaladooda iyo nuquladooda waxa ay kaga hadlayaan xaaladaha suurtagalka ah ee ka dhalan kara colaadaha haatan ka aloolsan wadanka Itoobiya iyo marka lagu biiriyo ismaandhaafyada kale ee ka jira.
Mandiqada Bariga Afrika, isku dhaca xuduudaha ee Suudaan iyo Itoobiya iyo arrinta biyo xireenka. Qorayaasha Masaarida ayaa diiradda saaraya saameynta colaadaha haatan ka socda wadanka Itoobiya ay ku yeelan karaan dhibaatada biyo xireenka ee u dhexeysa maamulka Addis Ababa iyo labada maamul ee kale ee Suudaan iyo sidoo kale Qaahira ama Khartuum iyo Qaahira. Dhowr qora ayaa sidoo kale isbarbardhigaya habdhaqanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan sida uu u maareynayo dagaalka gobolka Tigreega iyo sidoo kale qalalaasaha biyo xireenka. Maqaal ka soo baxay jariirada Al Carabi Al Jadiid oo xarunteedu tahay magaalada London ayaa lagu soo bandhigay afar xaaladood oo ay suuragal tahay oo ka imaan kara colaadda haatan ka aloolsan Itoobiya, iyada oo la eegayo dadaalada caalamiga ah ee dhexdhexaadinta ah iyo sidoo kale kuwa gobolka ee sii liicaya. Itoobiya ayaa gashay marxalad xasilooni daro ah, iyadoo kolkii hore u taagneyd tusaale ku dayasho mudan dhanka Bariga Afrika marka la eego horumarka iyo barwaaqada. Dhacdada koowaad waa guusha ay gaareen Jabhadda Xoreynta ee dadka Tigreega iyo xulafadooda. Tani waxa ay la macno tahay, yidhaahdeen, inay galaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo ay afgambiyaan xukuumadda Abiy Axmed. Iyadoo ay jirto suurtagalnimadaasi, haddana dib ayaa loo eriyey. Midda labaad waa Abiy Axmed oo si nabadgelyo ah ku wareejiya xukunka Itoobiya, bay yidhaahdeen. Tanina waa waxa ugu wanaagsan ee ay maqli lahaayeen jabhadda Tigreega iyo xulafadooda. Midda saddexaad waa in xukunka ay ciidanka ka tuuraan Abiy Axmed, laakiin afgembi ay ku dhaqaaqaan ciidanka ma xalin karo dhibaatada, balse waxa ay dhibaatada kasii dari doontaa marka ciidanka laftiisu kala qaybsamo. Marka laga hadlayo, bay yidhaahdeen qorayaasha Carabta ah, dhacdadii ugu dambeysay oo ah xasilinta jiidda hore ee dagaalka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee kula jiro falaagada Tigreega, kiiskani waxaa laga yaabaa Tigreegu inay baadigoobaan maamul dowladeed nooca la yidhaahdo confederal, oo micnihiisu yahay dowlad hal maamul leh haddana kala madax bannaan, iyo sidoo kale inay Tigreegu Itoobiya inteeda kale madax bannaani ka qaadato. Maxamed Abulxasan oo ka tirsan dadka indhendheeya internetka Masar ayaa ka hadlaya saameynta ay ku yeelan karto dagaalka haatan ka socda Itoobiya biyo-xireenka. Waxa uu yidhi: "Dabcan natiijada ka soo baxda dhacdadan Itoobiya waxay saameyneysaa xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale danaha istaraatiijiyadeed ee dalka Masar," ayuu yidhi Maxamed Abulxasan. Waxa uu aaminsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii ay mucaaradka ka guuleystaan inay xukunka ka qaadayaan. Xaalku waxa uu ku xiran yahay laba arrimood. Midda koowaad waa in lasii wado wadahadaladaasi si aan maamulka cusub loogu eedeyn khiyaano ama in uu u dabcay maamulka Qaahira, taasoo ah tan inta badani la rajeynayo heshiis wadajir ah oo dhaxalgal noqda, kaasoo la wada maamulayo biyo xireenka iyada oo la tixgelinayo walaaca Masar iyo Suudaan, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu sidoo kale leeyahay Maxamed Abulxasan in xaaladda saddexaad inay tahay in lagu sii jiro dhibaato ka dhex xaloolsanaata dhinacyada ku diriraya Itoobiya, iyada oo aysan micno yeelan doonin midkoodna ama micno u yeelan doonin midkoodna, sidaas darteedna wadahadalada biyo xireenka ay istaagaan, howsha dhismuhuna sii socoto, markaa dabadeedna wax waliba ay isku cakirmaan. Waxa uu intaasi ku daray khabiirkan in xaaladda sii xumaanaysa ee Itoobiya mid si xoogan saameyn ugu yeelan doonto biyo xireenka ay tahay, taasoo fursad dhaba u noqon karta Masar si ay tabaha ay ciyaareyso ay u bedesho, si wadiiqo kale ay ugu marto danteeda iyo cid kale oo daneyneysa arrinta biyo xireenka. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.